Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka hormariyey bil la yidhaaho Shacbaan la yidhaaho. Marka qaabkiis Ramadaanka loo dhaqmi lahaa ama munaasabaadkiisa ama aadaabtii Ramadaankiina bare Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu dhaqmi jiray haddii aan raacno, waxaa noo sahlanaanayo waajibkaas oo soo socda oo bisha Ramadaan inay kuu fududaato. Qofka salaata nafli buu tukanayey, waxyaabihii hadda aan ku howlanayn oo salaadaha iyo qur-aan akhriska iyo tasbiixda iyo sadaqadii, wixii khayraadoo hadda aad samayn jirtay, waxaa ku soo zaa'idaya bis soon wax la yidhaaho, oo weliba nafta ay sii baranayso sima Ramadaan ay ugu baxsan lahayd. Qofka salaatu nafli tukanaayey, salaatuleyl tukanaayey, Ramadaan intaan la gaarin ilaa camalkiisii kor loo qaado, wuu isdiyaarinayaa bisha Shacbaan. Waxa uu udgoomaysa uu carabsanayaa bisha Ramadaan soo geliddeeda. Salafka waxay ahaan jireen tijaaradooda iyo dukaamadooda way xiri jireen bisha Ramadaan. Maaha xiridda ma bilaabi jirin, waxay bilaabayeen bisha Shacbaan. Way jihaadi jireen, aaday u dadaali jireen, daacada Ilaahay ku dadaali jireen. Bisha Shacbaan inaad ku gaboodfasho oo qafladii Nabiga sheegay inaad naqato, waxay raad u yeeli kartaa ama dhaawac ay u keeni kartaa marka Ramadaan la gaaro bilaa khushuuc inaad ku joogtid. Raaxada ay leedahay bisha Ramadaan inaysan ku dhadhamin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha wuxuu ku magacdhabay bisha Shacbaan shahrulghafla, bishii dadka ay khafladda ay mayloowidda ay geli jireen, adduunkay ku howlan yihiin, qaarkooda nafsiyan ma isku dhisayaan, markaas leba si fiican wax cunayaanba, soon haba sheegi, calaashaan Ramadaanaa soo socday leeyihiin, hadda si fiican waxaa u cunno ay leeyihiin, waana qalad. Marka taasi waxay keenaysaa qofka futuur inuu ku dhaco, kala dhac inuu ku dhaco, oo bisha Ramadaan markuu la kowsadaba maalintii kooba inuu dhib ku soomo uu xamili waayo ayaa marka ku imaan karta bisha Ramadaan. Marka in maqbuul adoo lagu aqbalay oo lagu dembi dhaafay inaad la kowsato adoo khushuucaya oo jecel oo cibaadada ku dhadhamaysa inaad la kowsato, waxay ka falantahay arrintaas alixsaan fii Shacbaan. Bisha Shacbaan ugu soo socotay in qofka uu aad iyo aad u dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ikhwaanii, wuxuu badin jiray bisha Shacbaan siyaamka, yukthiru siyaam. Nusuustana waad arki doontiin siduu ugu dadaalayay bishan Shacbaan ee hadda isbuucan ka haray. Xaasaskiisii qaarkooda xataa waxay moodi jireen bishoo dhan inuu soomaayay moodi jireen. Umu Salama radia allahu canha waxay tidhi: "Rasuulka maan arkin weligay isaga oo soomaya 2 bil oo xiriirta, isagoo soomaya maan arkin ilaa Shacbaan wa Ramadaan." Riwaayadda saasay leedahay, Shacbaan iyo Ramadaan oo adan soomaayay. Ramadaan ase waajib waa arkaanul islaamay ku jirtaa, ase war ma leh. Ee Shacbaan maxaa laga soomaa? Adaa lagu tababaraa. Haddaad ka tegtid adima ku dambaaweysid, laakiin inaad soonto waxay difaac u tahay ama istaaf ay u tahay waajibkaa ka weyn ee soo socdaasaad u xamili lahayd, aad u qaadan lahayd ayay ku bareen. Nabigu usbuu noo yahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Wax walba inaa ugu daynaa loo baahan yahay. Nabiga waa soomaayey, marka aqlab Shacbaanuu soomaayey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Wamaa ra'aytu rasuulullahi, rasuulka Ilaahi maan arkin isagoo kaamil ka dhigay bil dhan oo dhammaystiran weligay ilaa Ramadaan maahan." Bisha Ramadaan ayada waajib weeye. Hadday 29 ku dhammaatana waa la soomaya, hadday 30 ku dhammaatana waa la soomaya. Bisha Ramadaan ayada waa dhammaystiraayey. Waxay kaloo tidhi radia allahu canha: "Maana arkin bil uu kaga badan yahay xagga soonka bisha Shacbaan." Taas marka waxaan ku ogaanay acmaasha saalixadii ee bilaha kale aan wadnay inay siyaado la timid bisha Shacbaan. Macnaheedu waxaa weeye exercise inaad sii barato oo Yacni ay ku fududaato liajligeeda ayuu nabiga noogu hormaraa arrintaas. Dadka inay ku daydaanaa la rabaa. Marka Usaamat bnu Zayd bin Alxaaris radia Allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu badinayay soonkuu badinayay shahr Shacbaan. Waa weydiiyey buu yidhi, fasa'alahu can dalik, maxaa kugu wacay arrinkaas rasuulka Ilaahay? Waxaan arkayaa buu yidhi. Waa kan su-aashuu weydiiyey. Waxaan arkayaa buu yidhi in aad bilaha kale saa bisha Shacbaan ah u soomaysid, aadan bilaha kale u soomaynin, aad baad bisha Shacbaan u soomaysaa. Sababtu maxay tahay? Nabiga laba cilou sheegay, fiirsada. Kow wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfulu canhu nnaas, waa biliq dadka khaflad ay ku jiraan. Asbaabta khafladda oo dhan bishaana la diyaariyaa. Asbaabta khafladda bishaana aad la diyaariyaa. Qofku wuxuu isku howlinaa masaariiftii ama maalkii ama tijaaridii ayuu diyaarinaa. Waxaa kaloo dadka ay diyaarinayaan, macnaha dadka maba fahansanaba qadiyada Ramadaan, ma ay fahansana. Haddii Ramadaan la gaaro, aflaamta waa fara badan tahay, tamhiilaadka waa fara badan yihiin, tasriixaadka waa fara badan yihiin, aqaanii heesaha xataa lasii markii Shacbaan la gaaraa lasii diyaarinaa, musalsalaadka aaday u badan yihiin. Waxaa u malaysaaba Ramadaan mawsim lilmacaasi inuu yahay, waqti oo macaasida aad loo badiyo inay tahay oo malaysaa. Marka asbaabta oo khafladda aad bay u badan tahay bisha Shacbaan. In arrintaasi aan ka mid naqano ma aha. Sidaas darteed, ayuha alikhwa, cilladda ugu horreysa khaflad uu sheegay, sababta uu aad ugu soomaayo. Sababta kale waxa weeye shahrun turfacu alcamal ilaa rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi marka bil oo bishaan Shacbaan camalkaa Ilaahay loo bandhigaa buu yidhi. Sanadkan wixii aad samaysay oo dhan malafkaaga Ilaaha loo gudbinaa, sanawiinaa loo gudbinaa. Marka wixii aad samaysay sanadkan malafkaaga Ilaaha loo gudbinaa. Ilaahay waa dhowraya subxaana wa tacaala, meeshu hore wuu kugu daraa. Muttaqiinta maad ka mid tahay, saalixiinta maad ka mid tahay, taajiriinta maad ka mid tahay? Intee jeer aad sanadkan aad tasbiix la imaatay? Intee jeer oo khidma Qur-aanka dhammaysay? Intee jeer oo salaatuleyl tukatay? Meeqa haweenaa kaa tagay? Kulli waa qorayey. Meeqa jeer aad soontay soon sunno ah? Meeqa yacni macaasidii intee jeer aad dembi ku dhacday oo aad waxyaabaha zina samaysay ama khamri cabtay ama drugs cabtay, waxyaabaha munkaraadka wixii aad samaysay dhan sanadkan malafkaagu ku qoran yahay. Ilaahay markuu dhowro jamaacadu rabuu kugu daraa, walciyaadu billaah. Haddii marka munaafiqiinta, yacni wixii marka aad mudatay, qofka markii iskuul ama jaamacad u dhigto dhowr maada ayaa lagu imtixaamaa, hal uu ku takhasusaa. Qofkan waxaa lagu leeyahay cilmigaas maadadaasuu ku takhasusa. Adiga takhasuskaaga hadduu yahay inaad muttaqiinta ka mid tahay ama saalixiinta aad ka mid tahay, waa quman tahay, waa fiican tahay, oo haddii tii baraha uu kugu dhaco Ramadaan adoo kuu baxaya ayuu kuu soo galaa. Laakiin haddii munaafiqiinta ama kaafiriinta ama macaasiinta, dadka Ilaahay ku caasiyey, haddii malabkaaga uu ku dhaco Ramadaan saa u soomaysid, ma fahmaysid. Marka sidaas darteed nabigu wuxuu yidhi: fa uxibu an yarfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay buu yidhi anaa sooman in camalkeyga la bandhigo. Marka maadaama bisha Shacbaan oo sanadkaa wixii qofku uu sameeyey Ilaahay loo bandhigaayo mar walba, marka waxaa nala gudboon sida nabigana baraayo camal suuban inaad faraha kula jirtid. Camal suuban adoo faraha kula jira in Ilaahay warbixintaada loo geeyo. Ilaahay wuxuu sanadkan malaa'igta markay geeyaan, waa kan malafkii sanadkan, wax Allah wuxuu sameeyey sanadka yaal weyn, haddana wuu sooman yahay, saasaa loo gudbinaa. Haddii marka waxaad ogtihiin bisha Ramadaan markii la gaaro habeen walba waa la xoreeyaa dadka naartaa lagu xoreeyaa. Dadka ku guulaysta habeenka ugu horeeya haddaad gasho ka waran, waa ku dhacatay. Habeen walba intaas jamaaca la horeyna. Waxaasoo dhan waxay ka falantaa Shacbaan saa u dhaqmaysid.
Qofkii inuu Ilaahay ka togaa la rabaa habeenka ugu horeeyo, maxaaba dib isugu dhigay? Dadka la rajixinaayo oo kor loo qaadaayo oo naarta laga xoraynaayo inaad ka mid noqoto, hadda isticdaadkiisa inaad samayso oo cibaadadii aan samaynayn in la laba laabo. Bilahan hadda oo Rajab ka bilowday, saan horaan soo sheegnay, waa bilo shuhuurul khayr weeye, waa isdabakacaya. Marka sidaas darteed, ayuha alikhwa, waxaan isku baraarujinaynaa bishaa Shacbaan in aad iyo aad loo dadaalo. Qur-aanka intaad akhris jirtay inaad laba laabto, wardigaaga inaad laba laabto, wixii acmaal saalixa ah oo dhan inaad laba laabto. Soonkan hadda nabiga laga soo gaaray bisha Shacbaan uu soomi jiray, wixii aad kari karta inaad soonto. Macaasidii iyo dunuubtana inaan iska dhaafno oo iska yarayno. Dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn waa kula goynaa, dib uu kuu dhigaa, adduunya aakhiro cirib xumo ayuu leeyahay. Sidaas darteed macaasidii dembiga in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa loo baahan yahay si aan ugu guulaysano bisha Ramadaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo.